Barashadeeda dadkaygu ku caano maalay, ka dhowra wixii cileeya. Anaa cimiladu i joojin, caatiyo gaajada dareemin, naftaydan calanka u huraya. Anaa cilmigiyo aqoonta, culuntiyo barashadeeda dadkaygu ku caano maalay, ka dhowra wixii cileeya. Anaa cimiladu i joojin, caatiyo gaajada dareemin, naftaydan calanka u huraya.
Cadowgu meel kastaba ha joogo, caddaan iyo madow adduunka, caynku doono ha u ekaado. Ninkii carradayda doona, ciidayda hadiyadii u keento, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay. Cadowgu meel kastaba ha joogo, caddaan iyo madow adduunka, caynku doona ha u ekaado. Ninkii carradayda doona, ciidayda hadiyadii u keento, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ku xidhiirayaasha, dhegaystayaasha Radio City Sogaad iyo martideeda qaaliga ah oon halkan ka salaamayo, Yuusuf Cali, kusoo dhawow in adeeran oo ku salaamaya, alaa wahiya taxiyat alislaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waan dhawahay Sucaad walaashay.
In adeerka macaan, waxa weeye Yuusuf Cali oo adigoo ku sugan Garbaciise, xaaladda waktiga aan joogno Garbaciise aad ba u cakaran tahaan maqlaynaa. Maxaa soo biiray? Siday ahayd xaaladdu waktiyadan dambe ilaa iyo maanta waktigaan la joogo? Maxaad ku sugan tihiin?
Garbaciise hadda xaaladeedu aad iyo aad bay u adag tahay. Maanta aroortii hore dagaalkii nagu bilaabmay wuxuu naga joogsaday maqribkii. Maqribkii dagaalkaa naga joogsaday waxaa nagu soo qaaday ciidamada Canfarta iyo kuwa Tigrayga oo iskaashanaya. Magaalada qaybteeda sara meel ahbaa hortiina naga soo bilaabay gelinkii hora. Rag badan oo Ciiso xoola dhaqatadii ahna waa lagu laayay, lagu dhaawacay in badan. Marka halkaa waxaana lanagaga dilay nin. Sidii loo soo eryanayay waxaa lala soo galay magaaladii, xoola waxay haysteen waa la billiqaysta, ma garat?
Waay.
Kadib magaaladii lala soo galay iyo Ciisihii xoola dhaqatada haya cabaareysnaaye kaa cabayay magaalada, xoolihiisi ha kushatido xagga reerihiisa ha ku baxday ku yidhina, xoolihiina waa laga faro muruujistay, iyagiina xabad unbaa loogu jawaabo, cidi may dhaqaaqine, halkiiba dabcas la qabansiiyey.
Waayahay, weerarkan ilaynigu soo qaaday ma mid la filayeyba mise mid waxa weeyaan lama filaan ah?
Kolley gelinkanba ilaa laga bilaabaa bishii 10aad 26-keygii, markii ugu horreysay gumaadka weyn ay noo geysteen iyo waktigaa la joogaba, Canfartu nagama dheerayne, maalinba maalinta ka dambaysa way soo dhawaanaysa unbay ahayd siday usoo durgaysay. Toddobaadkan dhexdiisa magaalada 3 kilomitr meel u jirta afarta jihada xagga bariga waxay ka tegtay 18 kilomitr meel la yidhaahdo Qaraf oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida.
Waay.
Labada dhinac ee kala waxay u jirtay 3 3 kilomitr.
Siday u wadeen wax annagu gurmad ah oon iskaga difaacayna ma haysanin, Ilaahay un baan tala saaranaynay ahayd.
Askartan markaa federaalku ma joogaan miya?
Askarta militariga inkastay joogaan, haddana marka hore garabsiintoodu waxay u badnayd xagga Canfarta. Wax cadaalada ama wax cadaalad ay dadka ku sameeyaan mayna jirin. Xidhiidh bay iskala lahaayeen, waayo sababtaana waxay u sameynayeen dawlad deegaankii aan kamid ahaynan ka dhalanan afkooga lahayn baa inagana dayacay oo wax war ah naga haynin bay ahayd annaga. Iyakana dhulkan dee dadkan anaa leh ii ilaali, dhulkaan leeyahay baa lagu odhanaya, Canfartu lacag ku siinaysa.
Marka waxa weeye qawda maqashiyo waxba ha u qaban.
Qawda maqashii oo waxba ha u qaban bay ahayd. Maalin kasta maamulka Canfarta qasab buu magaalada ku iman jiray. Bisha imika dhammaatay ee bishii dhammaatay ee February adayaal badan baa la qaaday oo imise cagooda, dhowr cagood ilaa 7 cagood oo ari ah la qaaday. Daraad bishan kaleetan iminkaan gallay, daraad oo u dambaysay arigii magaalada la qaato, dadna lagu qaaday, weliba haween ah. Haweenkii intoo la dhulkoogii lala tegay, kolkii lasoo dilay unbaa haweenkii dirta laga soo sii daayo, lasoo ceshay, ma garan.
Hay.
Xoolihii sidii bay ku maqan yihiin. Cisho kasta waxay iman jireen kaambida qolada militariga ayay imanayeen. Xoolaan idiin haynaa intay yidhahdaan bay maamulkoogu imanayeen. Nabadda ma ogoshihiin? Dadkan inaad ku biirtiin ma ogoshihiin? Ayaa iyagoo afkooga ku hadlay ayayna odhan jireen.
Mar dhaweed waataan maqlaynay weeraradii ay soo qaadeen, waxa weeyaan way soo degeen un waxay lagu sameeyeen xisaar, hareerahay soo fadhiisteen, laakiinse waxay doonayaan waawaan, may doonayaan in ay soo weeraraan. Maxaa markaa ka dambeeyey? Ma khiyaamay ahayd taas?
Khiyaanay ahayd. Waan waantii waan doonayna ay yidhahdeen ciidamada militarigu, ay waan waan gala ay yidhahdeen. Qof cadowgaaga oo ku eerkaaga meesha adiga kula soo degay, sababta waan waanta uu ku raba daanu garan maaye, waan waanta ay wadeen ma jirine, saakana weerar cadun bayba nagu soo qaadeen.
Ma is leedahay markaa Ciisuhu way isdhigteen oo waawaantii bay run moodeen?
Waxay isdhigteen ama jirtay, maanta waa laga awood roonaaday. Ciisaha awoodiisa aada u daciifan, dad aan garab haysan, 24-ka saacadood dagaaluunu dhinac kaga socdo, dadkoogii dhimanayo. Midda kale, 26-ka, 28-ka bishii 10aad waxaa laga qaaday waxay hub lahaayeen ciidamadu, waa kay ka gureen.
Haddaba magaalooyinka jaarkiina ah, ile waxa u badan magaalooyinka jaarkiina oo dhan Ciise, wax gurmada kama haysaan ilaa waktigan miya?
Wax gurmada oon ka hayno oo Soomaali kilil intay dooni ha ahaato ama suusintii cid ay doontaba ha noqotee, wax gurmada oon ka hayno maanta garabna siiye ma jirto. Garab haddaan sheegano, Ilaahay mahadii maanta ama waxaana badbaadshay ciidamada militariga ee jooga ama federaalka ee jooga aagga Garbaciise, kuwaas baa galabta nolosha iyada lahay oo na badbaadiyey.
Marka dhimashadu waa imisaad umalaynaysaa?
Hadda xagga yaga qoraxdu inkastay dagaalka u kala dhacday ciidanka iyo lase ugu dambeyn annagii kolkuu ciidankiisi difaac noogu kacay, iyo kii saldhig ay leeyihiin bay soo weerareen. Raggaasi waxay iskugu jireen qolada juntaaga la yidhaahdo ama lase dee Tigrayga iyo Canfarba way u dhanaayeen. Xeradoodii, xeradii ciidanka militariga markay soo weerareen, iyakuna isdifaac bay galeen, way dib bay iskaga rogeen. Wax badan oo ciidanka laga laayana waa la sheegayay, laakiin kolley inay tira koob tahay anigu garan maayo. Xagga yaga ahaan caawa wixii berritoola soo bixi doono ee meyd ee hareeryaha ama miyigii baqanayee baxayay ah garan maayo. Se nin baan maanta adu caawa ahaan magaalada ku aasnay, hadda ku aasaynaa.
Nin baad haysaan, dhaawac ma leedihiin?
Dhaawac waan leenahay, 6 qof baan xaqiijinay hadda, qaarkood magaalada dhex jiifa.
Waa sahaalo insha Allah. Marka kuwan weerarkani gobolka shanaad iyagu mayna waxba ka qabanayn filinka shanaad?
Gobolka kililka shanaad dacwad meel kastaba waan gaadhsiinay. Maanta markii hubka waaweynna nagu garaacayay, hubka maantana nagu garaacay, dawladuhuna kuwii ay isku garaacayeen ma ahayn. Meel kasta qoryo waaweyn oo nooc kastaba maanta nagu garaacayay, way maqlayeen telefoonada, waanu wada xidhnay, cid kastaba waan la hadalay, meel aan la hadlin ma jirto. Magaalooyinka Soomaalida ee noogu dhow noogu dhow hadda 30 kilomitr bay noo jirtaa, 18 noo jirta baa jirto. Ciidamada deegaanka way joogaan, cid garabna siisa haba yaraatee ma jirto oo noo timido gurmud ah oo aan ka helnay.
Canfarta waxaan maqlaynaa dhinacooga inay iskaashadeen oo saddexdii dal ay deganaayeen ba isku yimaadeen Canfari. Maxaad arrinkaas ka leedahay?
Waa run, Canfar waaba tan ayada iska daaye, argagixisadii Tigrayga caawinaysa. Iyagu meel kasta ay joogaan. Soonkan soon la yidhaahdo xaggan sare oo nagoo waagii hore sida dadbana noogu daray, wax alla wuxuu degmooyin lahaay oo dhan waxba ma yahalin. Iska daa meel kasta, waxaa xataa ciidamada joogay Samara ee Liyu Haylka laga soo qaaday baa dagaalamayay.
Waayahay, hadda xaaladiinu maxay ku sugan tahay? Xabadii ma joogsata mise weli way socotaa?
Hadda caawa saacaddaa la joogsaday, saacaddaa aan joogno xabadii ma dhacayso, laakiin beritoole si waagu noogu beryaya garan mayno. Xaafadaha dhabarkooga hadday fadhiya annagu ma ogin. Ciidankii militariga na yidhi bal caawa magaalada annaga amnigeeda sugayna, guryihiina ha ka bixina, guryihiina ku ekaadana nagu yidhi. Haddii dad meydad ay naga maqan yihiin ay dhinteen, aroortaan doonaynaa. Midda kale, laba meyd bay noogu sheegeen xaggan sare iyo xagga hoose, labada magaalada labadeeda dhinac. Kuwaasna berri toolaan hadday Canfar yihiin hadday Ciise yihiin ba xaqiijinaynaa. Caawa ahaanse wax kastaa dhici kara. Dadkaa nagu soo duulay nilaynaya maanta inay naga gardaran yihiin, xaqa darrada nagu laynayaan aan arkayno ee annagii naga xishoon waayo, annagii dhanna na laynayo. Waa intaasoon idin moodno ay xabaddu idin qaada. Caawa wax dhaqdhaqaaq ha samaynina, annagaana ammaanka magaalada sugayna, iska seexday nagu yidhahdeen.
Waayahay, baryahan dambe waxaa la sheegaya nolol maalmeedkiinu xitaa inaanad helaynin oo aad aad u adkaa, oo biyihiina la idinka xidhay, quuto daruurigina oo aad u adkaa. Arrinkaa wax ma nooga sheegi kartaa?
Waa run, xuquuq daruuriga ma hayno horta cidna caawisa oo dadka baraka ee dhibaatooyinka lagu haysta garab siisa oo maaragtay ma hayno oo na soo caawiso, hadday raashin tahay, hadday biyo tahay, wax nagu caawisa ma hayna. Awal waxaan iska quudinayna ceel aan yaroo mar hore ay qoladii laamida dhisaysay ee Kuuriyada ay noo qoday, kiina waxaan maanta lasoo weeraray buuba ahaa. Caawa magaalada Garbaciisa berritoola wax biyo oo barakada ugu jira ma jirto. Maantana waxaa la waraabinaya ahayd Ciisaha la laayay xoolihiisii iyo waxbaa maalinkii ka cabo dadka magaaladana, shacabka magaaladana habeenkii baa loo soo sii dayn jiray. Caawa wax biyo ahoo magaaladii loo soo daayay ma jirto. Berritoole haraad weeyaan magaaladu, dee xag Ilaahay unbay gurmad ka sugaysaa.
Sida noo maqalka ah waxa weeye saddexdan magaalo ee hadda dhibaatooyinku aada ugu habsadeen waxa weeye waxaa la hoosgeeyaa layidhi kilinka shanaad oo awaaraftan baa laga xukumaa. Marka Canfari dhulkii maa layga qaaday bay waxaan oo dhan u samaynaysaa mise sababo kalaa jira?
Sida ay aniga ila tahay, haddii dee kolleyba la hoosgeeyey afdanta ama kilalka shanaad haddii la hoosgeeyey, waxaa dhici lahayd inay dadkani ay dhulkooga la hoosgeeyey difaac u sameeyaane. Anigu waxaan u arkaa un inay sheekada waa la yidhi, laakiin dhalan hababisun inay tahay unbay aniga ila tahay. Dad lagu daray, dee dadkaygii la igu daray, dee dhibaatadan Cafari u gaadhsiinaysaabay odhan lahayeen oo dadkan way u damqan lahaayeen. Haddii lanagu daray may noo damqadaan, wax haba yaraatee cid ohoo noo damqanaysa oo anuna noogu daray. Laakiinse hadalka waa la yidhi oo doorashadu halkaa way ka dhacaysaa, warkaa waan maqalay.
Marka ma isleedahayba dhibaatada dhanba iyaga inila rabayba, magacun bay rabeen inay yidhaahdaan waanu u doodnay oo waan usoo qaadnay dhulkii, laakiinse dhibaatada inay idinka un ku dhacday, saa ma u aragtaa?
Wayba iska tahay, sababtoo ah maanta wakti le waxaa la joogaa dadkan dad baale, dad buu kasoo jeedaa, waa dad Soomaali ah. Haddan halka duruufkan xun ayadoo taallabaa kuraas laysku laynayaa oo laleeyahay reer hebel maxaygiisii, reer maxayga kala maxayga kala. Waxaan anugu arkaa un magawse waraaba gudakax dhigsan baayo, waa horeba nila iibsaday bay annaga nala noqotay ama fikirkayga oo cidiba ay dan naga lahayn oon anagu dantayada u dhimanayna.
Dee saami qaybsigu wuxuu yimaadaa markuu dhulku nabad yahay. Maxaa maanta keenay kuraas in lagu doodo oo la qaybsado isagoo dhulkiiba nabad ahayn? Yaa la xukumaya meeshan?
Kolley annaga waxay nala tahay ama aniga fikirkayga ila tahay inaan tiradaba ugu jirin kilalka Soomaalida. Waa horeba aan ka baxsannahay oon dad u tirsan ba ahayn oo dhul u tirsanba dhulkan uuna ahayn. Haddii aan u tirsannahay difaac baana noo samayn lahaa.
Waxbaana noo qaban lahaa, gaajadaana naga reebi lahaa, raadkaana naga reebi lahaa, dadka yaga dhimanayaana noo aasi lahaa. Marka annagu waxaan u aragnaa dad dad ka dambeeyo, dad ba lahayn inaan nahay.
Way tahay. Kilinka shanaad rag Ciisaha kamid ah la yidhi oo fadhiya kuraasta, ma dhabbaa? Haddayse fadhiyaan, maxay wax iniigu qaban waayeen?
Way fadhiyaan. Gobolka Cityba Ciise weeyaan, gaar ahaan gebigiisuba siduu u dhan yahay. Inay wax noo qabtaan way ahayd. Degmadan imika magaalada Garbaciisa ay hoos tegaysay Ciisaa iskale, way joogaan rag Ciise, hadday hogaana tahay, hadday maxay tahay, cid kastaa joogto gobolka City waxa jooga Ciise. Cid haba yaraatee maalin kaliya haatay na soo siyaaratay oo wax noo qabatay ma jirto.
Jigjiga sidoo kale kuraas baad ku leedihiin baa la yidhi Ciisuhu.
Ciise in uu u yahayba ama intay doontaba ha qaadatee, federaalka xataa waa lagu leeyahay, golaha federationka ninka haysta Ciise weeyaan. Cid meel kastaba Ciise uu kuleeyahay kuraasi, kursiga ugu sarreeyayaan golaha federationka, oo waana nin Ciisa. Wax haba yaraatee arrinta yadan wax ka qabanayo ma jirto. Waa loo tegay dacwadda, waa loo geeyey, waana nin hagaajin wax kastaba, haba yaraatee wax meeshaa ka qaadaya ma jirto.
De haddaba siday wax u jiraan marka, ma Ciisa Ciise dilayaadna leedihiin?
Annagu waan fahmi la'nahay. Hadda waxaan iska dhaadhicinay in maaragtay dee waa horeba nana gatay oo nana iibsaday oo hadeet hole laguma ooyaan aan nahay annagu.
Ilaahay baad leedihiin. Ilaahay subxaana watacaala qofna cidlo kagama tegin. Hadday iyagu idin iibsadeena kuraas idin siisteen, Ilaah baa iyo idinkana idin jiro agtiina ah biidni rabbilcaalamiin. Ilaah baa niga dulqaadi doonaa dhibaatada idin haysatana. Annaga ducaad nagu leedihiin iyo gacan, insha Allah kuwa isgarab gala Allah naga dhigo. Su-aasheeda ugu dambaysa waxay tahay, maxaad baaq u diraysaa in yar oo damiir leh hadday ku hadha Ciisaha?
Anigu waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka City, Ciisaha ku nool, gaar ahaan Ciisaha ku nool gobolka City. Waxaan baaq u dirayaa, war haddaan nahay tulkii, laba baaqba waan dirayaa. Gobolka Cityna waan u dirayaa. Waxaan leeyahay gaar ahaan gobolka City, haddii aan nahnay dad Ciise, war haddaan walaalihii nahay, war hadduu dhiigeegu nagu yaallo, war noo gurmada. Maanta gurmad baan u baahannahay. Haraad baa nahaya, macaluul baa nahaysa, dagaal baa nagu socda, meydka iyagaa dibadda yaalla. Badbaadaan u baahan nahay, maantana badbaadiyaan leenahay. Taa waa halkaa. Baaqayga labaad waxaan u dirayaa beesha Ciisaha, boqorkooga iyo odyaha guurtida. Aabbayaal, waa sidee? Maxaa nagu dhacay? Maxaa ni aamusiiyey? Dadka yaga miyaanan, dadkiina miyaanan ahayn? Dadkaan mas-uuliyadda u haysiin miyaanan ahayn? Wax noo qabta maanta, inigaana badbaadin kara. Ilahay intii ka sokaysa hanana badbaadiyo. Intaas baan baaq diraya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Baaqa aad dirtay ku lamid ah ayaan adna kula dirayaa. Waxaa lay qof kastoo ka aamusay arrinkaas iyo dhibaatadaa haysata reer City, gaar ahaan Garbaciise, saddexdaa magaalooda iswata, waxaan leenahay ka hadla oo kasoo jawaaba baaqaas. Hadday tahay aabbo ugaas, hadday tahay gandaha, hadday tahay dadka qurba joogta, qolqol joog, Ciise meel kastuu joogaba, gacan midaata inaad noqotaan ood kasoo jawaabtaan ayaan jecelnahay. Inaad baaqa kasoo jawaabtaan sida ugu dhaqsada badan insha Allah. Annaguna garabkiinaan nahay biidni rabbilcaalamiin. Hoo iyo hiiba waad naga heli doontaan insha Allah. Ilaahayna uu ni garab joogaa, qof kastoo Ilaahay baa idinka dhow biidni rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in adeerka Yuusuf Cali sida wanaagsan eed aad noo soo wargelisay ee waxyaabaha jadiidka ee soo biirana. Insha Allah waan kaasoo wareysan doonaa. Allah idin garab galo. In Ilaahay haysta subxaanahu watacaala cidla ma joogo. Ilaahay baan idinkaga tegaynaa fi amaan illah. Nabadgelyo iyo amaano Allah iyo ismaqal dambe oo wanaagsan oo khayr qaba insha Allah oo farxad leh. Dhegaystayaasha Radio City iyo inigana waxaan ileenahay sidoo kale nabadgelyo iyo amaano Allah.
Insha Allah, amiin.
Ogow ciidaha dhulkayga markii layswada casuumo, cayaar iyo sacab la boodo, farxadda lagu wada caweeyo, anigu carada ma joogo, cashaan ku qabtaa dhufayso, colban kiibka u hayaa. Ogow.
Dhulkayga markii layswada casuumo, cayaar iyo sacab la boodo, farxadda lagu wada caweeyo, anigu carada ma joogo, cashaan ku qabtaa dhufayso, colbaan keebka u hayaa.
Anaa cilmigiyo aqoonta, culuntiyo barashadeeda, dadkaygu ku caano maalay, ka dhowra wixii cileeya. Anaa cimiladu i joojin, caatiyo gaajada dareemin, naftaydan calanka u huraya. Anaa cilmigiyo aqoonta, culuntiyo barashadeeda, dadkaygu ku caano maalay, ka dhowra wixii cileeya. Anaa cimiladu i joojin, caatiyo gaajada dareemin, naftaydan calanka u huraya.
Cadowgu meel kastaba ha joogo, caddaan iyo madow adduunka, caynku doona ha u ekaado. Ninkii carradayda doona, ciidayda hadiyadii u keento, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay. Cadowgu meel kastaba ha joogo, caddaan iyo madow adduunka, caynku doona ha u ekaado. Ninkii carradayda doona, ciidayda hadiyadii u keento, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay.